Ololaha madaxtinimada Guddiga Midowga Afrika ayaa bilowday.
As the African Union, we welcome this opportunity to share our vision.
Ololaha madaxtinimada Guddiga Midowga Afrika ayaa meel xasaasiya maraya, iyadoo Soomaaliya ay muddo dheer kadib si rasmiya isugu dayeyso qabashada jagadan. Kulankii 44aad ee Golaha Midowga Afrika ee ka dhacay sanadkan magaalada xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa ayaa lagu sheegay in hoggaanka xiga ee Midowga Afrika uu ka iman doono waddamada dhaca Bariga Afrika. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya, Raila Odinga, ayaa shaaciyey inuu u tartami doono qabashada xilka hoggaanka Midowga Afrika 19-kii bishii Februari ee sanadkan. War-saxaafadeed ka soo baxay Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa lagu sheegay inay taageerayaan musharaxnimada Raila Odinga ee qabashada xilka hoggaanka Midowga Afrika. Odinga oo hogaamiye mucaarada oo waddanka Kenya siyaasaddiisa muddo dheer ku soo jiray, wuxuuna mar ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Kenya, wuxuuna madaxweynaha dalka Kenya u tartamay shan jeer, hal marna kuma guulaysan qabashada xilka madaxweynenimada Kenya. Mar walbana wuxuu sheegayay in doorashada la musuq maasaqay. Bishii Februari isla sanadkan waxaa shaacisay qabashada xilka madaxtinimada hoggaanka Midowga Afrika inay u tartamayso Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo siyaasadda Soomaaliya ku soo jirtay ilaa sanadii 2012-kii. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon ayay ka mid noqotay xilligaas, wuxuuna ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon u magacaabay Fawsiya ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ahayd qofkii ugu horreeyey ee dumara oo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya qabata iyo sidoo kale wasiirka amuuraha dibadda. Fawsiya oo ah gabadha keliya ee tartamaysa ayaa sheegtay inay rajo weyn ka qabto hanashada kursigan, ayna dowladda Soomaaliya ku garab taagan tahay. "Fursadda aan leenahay aad ayay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. Waxaad mooddaa in Soomaaliya lagu wada eegayo il naxariisa. Haddii aan ku guulaysanno, waxay noqonaysaa inay wax badan noo qabsoomayaan," ayay tiri Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Ololaha labada siyaasi Foosiya iyo Odinga ayaa xawaaro weyn ku socda tan iyo ku dhawaaqistoodii ay sheegeen inay u tartamayaan hoggaanka Midowga Afrika, balse Bulshada Bariga Afrika oo ay dhowaan Soomaaliya ku biirtay waxay war-saxaafadeedka ay soo saareen ku xuseen inay Raila Odinga taageerayaan. Bishii Maaji lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in la sameeyey guddiga ololaha doorashada Midowga Afrika si ay u garab istaagaan musharaxa Soomaaliya Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan. Halkaas iyadoo xaalku ay marayso, waxaa tartanka ku soo biirtay Jabuuti oo shaacisay musharaxnimadeeda inay u tartami doonto qabashada xilka hoggaanka Midowga Afrika. Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, ayaa noqonaya musharaxii dalkiisu u soo istaajiyey tartanka qabashada xilkan. Maxamuud Cali oo wasiirka arrimaha dibadda ugu wakhtiga dheer Jabuuti, wuxuuna xilkan hayaa tan iyo 2005-tii, waana diblomaasi caan ah oo aada loo garanayo. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay si rasmi ugu dhawaaqaysaa musharaxnimada wasiirkeeda arrimaha dibadda Maxamuud Cali Yuusuf ee xilka guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Sidaa waxaa lagu sheegay warmurtiyeed ay Jabuuti soo saartay. Tani waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay ay Soomaaliya iyo Jabuuti ku wada tartami doonaan xil noocan ah. Tanina waxay noqon kartaa xifaaltan siyaasadeed oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Jabuuti. Dad badan ayaa Jabuuti arrintan ku eedeynaya oo tilmaamaya inay ahayd Jabuuti inay u tanaasusho Soomaaliya. Xilligan waxaa guddoomiyaha xilka Midowga Afrika haya Muuse Faki oo ka soo jeeda dalka Jaad, kaasoo ay u dhammaanayso muddoxileedkiisii labaad. Muddoxileedka kursigan ayaa ah 2025 ilaa 2028. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo Soomaaliya ugu sharaxan xilkan inay qabato, ololaheedu wuxuu ku soo aadayaa xilli gobolka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo xarunta Midowga Afrika. Waraysiyo ay bixisay Foosiyo ayay ku sheegtay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay shirar badan la gashay oo ku aadan ololaheeda.
Waxay sidoo sheegtay in xilkan muddo ay isha ku haysay. Loolanka qabashada hoggaanka Midowga Afrika ayayna hadda si toosa u shaaciyeen saddexdan musharax ee ka soo kala jeeda Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti. Musharax walbana waxaa taageeraya oo riixaya dowladdiisa si uu u hanto xilkan. Haddii xilka hoggaanka Afrika uu qabto qof dumara, ku-xigeenkiisu wuxuu noqonayaa qof dumara. Haddii xilka hoggaanka uu qabto ninna, ku-xigeenku wuxuu noqonayaa qof dumara. Ilaa intii uu ka soo guuray Midowda Afrika, Africa Union, magiciisii hore ee ahaa Ururka Midnimada Afrika, Organization of African Unity, goluhu wuxuu qabtay shan doorasho. Hoggaankii ugu horreeyey ayaana xilka hayay intii u dhexaysay 2003 ilaa 2008-dii. Hoggaanka hadda waxaa la doortay 2021, muddo xileedkiisuna wuxuu ku egyahay 2025 bisha Februari, oo markaas xilka ku wareejin doonaa doorashada kadib. Sidee ayay haddaba dowladuhu u soo xulaan musharaxa kursigan? Qaabkee ayaana loo doortaa? Dhammaan musharaxiinta danaynaya inay xilka guddoominimada Midowda Afrika kala wareegaan Muuse Faki ayaa laga doonayaa inay soo gudbiyaan CV-gooda iyo qoraal kooban oo ay ku sharaxayaan sida ay wax u qaban karaan arrimaha ugu badan ee walaaca ku haya AU. Musharaxiinta ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan shuruudda waxbarasho ee Midowda Afrika uu go'aamiyey, sida in shahaado sare ay ka haystaan cilmiga sharciga, xiriirka caalamiga, dhaqaalaha, diblomaasiyadda, maamulka ganacsiga, sayniska siyaasadda, sayniska bulshada iyo wixii la mida. Foosiya maray la hadashay warbaahinta waxay sheegtay in dowladda laga doonayay inay keento qof u qalmo oo maamuli kara 55 dowladood oo Afrikaana. Marka ay musharaxiintu soo gudbiyaan araajidooda, Midowda Afrika ayaa eegi doona, iyadoo guddi loo saaray uu soo kala xulan doono musharaxiinta ugu mudan ee isugu soo haraya tartanka xilkan. Musharaxiinta isku soo hara ayaa loo qaadaa codad qarsoodi ah. Si musharaxu uu guulaysto, waa inuu helaa laba meelood saddex codadka xubnaha guddiga ee madasha jooga, isla markaana u qalma inay codeeyaan. Haddii musharaxu uu heli waayo aqlabiyadda loo baahan yahay wareegga hore, wareegyo kale oo codbixina ayaa la qabanayaa. Guddoonka Midowda Afrika ayaa la doortaa afartii sannaba mar, hal jeer ayaana mar kale la dooran doonaa qofkii horey u hayay. Ninka haatan xilka haya ayaa ka soo jeeda dalka Jaad oo bartamaha Afrika ku yaala, waxaana jirta in dooda in hogaamiyaha xiga laga soo xusho Bariga Afrika. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan waa haweenaydii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka noqota. Waxay aqoon durugsan u leedahay diblomaasiyadda, iyadoo muddo dheer ku noolay dalka Britain. Khibraddeeda baaxadda leh iyo muddada dheer ee ay ku soo jirtay baarlamaanka Soomaaliya ayay sheegtay in loogu xushay musharaxnimada xilka guddoomiyaha Guddiga Midowda Afrika. Foosiya ayaa caalamka ka muuqatay kadib markii ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Soomaaliya wasiir arrimo dibadeed ka noqota iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeen. Foosiya oo ah gabadh diblomaasi sare ah ayaa diblomaasiyadda jeclayd markii ay yarayd. Aabbaheed Yuusuf Xaaji Aadan wuxuu ahaa diblomaasigii ugu horreeyey ee Soomaaliya ku matala dunida Carabta. Waxay ka soo shaqaysay magaalooyin ay ka mid yihiin Moscow iyo Washington, oo ay xilal dhowra oo diblomaasiyadeed ka soo qabatay ka hor inta aysan xil ka qaban Soomaaliya. Waxay kaloo la soo shaqaysay hay'ado ay ka mid yihiin kuwa Qaramada Midoobay.